Ururka geelayaasha ee ka xamaasha dekedda magaalada Berbera ayaa maanta si weyn uga qayb qaatay xuska 18-ka Mey ee ay ka soo wareegtay 32 sano markii Somaliland lagaga dhawaaqay magaalada Burco. Mas-uuliyiinta ururka Geelle A iyo B oo halkaasi warbaahinta kula hadlay ayaa soo dhoweeyey munaasabadaasi weyn ee Somaliland qarannimadeeda, iyagoona taageeray ciidanka qaranka ee Somaliland. Waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta annagoo ah ururadii Geelle iyo B oo joogna halkii 18-ka Mey lagu dabaaldegayey, maanta waxaan leenahay waa maalin qaran. Qof waliba halkuu joogo waa inuu ka dabaaldegaa, gacanna nabadgelyada ku ilaaliyaa, gacanna ku dabaaldegaa. Markaa waxaan markan uga daraynaa hambalyo iyo salaan diiran u diraa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidamada qaranka ee jooga jiidda hore ee difaaca qaranka mar walba u soo jeeda habeen iyo maalinba. Waxaanu leenahay maanta Ilaahay maalintaa maalinteeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha inuu gaarsiiyo. Asalaamu calaykum.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan salaamayaa madaxda Somaliland oo ugu horreyn madaxweynuhu, golayaasha qaranka, taliyayaasha ciidamada, shacabka, carruurta, haweenka, culimada, cuqaasha, dhaqanka, cid walba waan salaamaya. Waxaan leeyahay waa maalintii xornimada Somaliland. Guul, guul, guul baan leeyahay. Ciidankana
Sanadguuradii 18 Mayda waxaan leeyahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay nagu gaarsiiyo nabadqab iyo farxad.
Barakaati dhammaan Somaliland maanta meel ay joogtaba oo salaamaya dabad iyo gudaba. Waxa weeye maanta maalin aad iyo aad noogu weyn, waa 18 May, waa maalintii qarannimada Somaliland. Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu halkan uga diraynaa salaan sharaf leh. Haddaanu nahay ururka muruqmaalka Geelle A B ee gobolka Saaxil, waxaanu leenahay madaxweyne, alxamdulilah, adiga adaa nagu simay tan, adaa noo madaxweynaha maanta Somaliland meel kastay joogtaba. Waxaanu ku leenahay gacmo furan, gacmo furan, madaxweyne Muuse, gacmo furan bay kugu taagan tahay. Jamhuuriyadda Somaliland gacmo furan bay kugu taagan tahay. Shiksi waliba nabadda halkiisuu ku ilaalinayaa, gacanta midigta ku ilaalinayaa, gacanta midigtana wuxuu ku haysanayaa 18 Mayga.